Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaa maanta waxaan ku dul istaagi doonaa saaxiibkay Jenaraal Indha Cadde oo 15 beri ka hor meeshaan kala hadlay, kabacdi saaka derbiga soo taabtay, derbiga madaxa kusoo garaacay. Waa u naseexayn doonaa. Waxaa kaloo dul istaagi doonaa mucaaradkii Puntland iyo Xasan Sheikh oo khasnada u furay oo lacaga guraya oo leh dagaalama hub iibsada. Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaa dul istaagi doonaa halkaas iyo koonfur iyo beelaha walaalaha ee isku laynayana, ayagana waxbaan odhan doonaa. Aan ku hormaro Jenaraal Indha Cadde. 15 maalmood ka hor, maalintii ninka wiilka cayr laga tarxiilay Zambia, uu yidhi Etoobiya fadhiisa waryaha soo dhaqaaqina, anaa ku celinaya, anaa ku celinaya, isagoo cod ku xamanaya beesha Majeerteen. Waa jenaraal Soomaaliyeed, isagoo beelaha Soomaalida kamid ah xamanaya oo Majeerteen xamanaya, Cumar Xamuud xamanaya ayay soo qarxiyeen. Codkiisi waa idiin shido horey, waa idinkugu shido, haddana waa idiin shidi doonaa. Oo wuxuu leeyahay in lama soo tarxiili doono eeraboorka Muqdisho unukaale, annagaa kala wareejinayna, wiilka Zambiya ku celinayna. Maalintaa waa la hadla, ma xasuustaa kelmadda ahayd? Halkaa markuu yidhi Indha Cadde, jawaab baan siiyey kooban: haddaad soo celisid baa ina ninkaas oo Zambiya lagu soo cesho, kaa biyolaan iga xir baa. Zambiyana waa Zambiya Habar Gidir leedahay. Ma xasuustaa maalinta kelmadda? Waa tani madaxee dhaco. Ninkii masiinkaa eelaboorka seexduu yidhi 15 maalmood bil ku dhowaad buu eelaboorka jiifay muxuu ahaa Addis Ababa oo abdukhlos ahaa ama homeless. Ugu dambayn warskayma wuu ku celin waayey, Xamar buu ka dejiyey. Ugu dambayn waa kanaa shalay isagoo meel fagaara bahashi wejiga u yeelay. Waa ninkii shalay lahaanaa celinaya oo leh madaxweynaha Soomaaliya ee haddii alla ku royaayeen xildhibaanada. Waa kanaa Indhacaddo calaacalaya, Indhacadde oo calaacalaya oo dowladda oo calaacalaya oo leh naga celiya. Oday weyn baan ahay, iskama hadlo mana faanaano. Indhacaddana waa u sheegay maalintaas, warxanta iyo xaajo rag maahee. Waxaan ku yidhi wiilkan eelaboorka yuusan kaaga urin ee ka kaxayso xamargiisu. Ma yeelin. Majeerteen, Majeerteen baa la ficiltamaya, Majeerteen baa ay soo tarxiilay. Haddaad soo celisid baan wallahi bilahi tallahi magaala Habargidir bay noqonaysaa. Zambiya wax la yidhaha ma jiraan, Zambiya Habargidir bay noqonaysaa. Waan ku yidhi waa kaa darbiga soo taabtay. Hadda wuxuu ka hadlayaa Soomaalinimo, dowladda Soomaaliya. Waxa loo dig iyo dam leeyahay, wuxuu hadba geed isugu xoqayo, Habargidir dhow qaylinayso, waa gabadha safiiradda ah ee Raxan Weyn inay bedelaan oo Xasan u bedelo. Xasan inuu u bedelo gabadha safiiradda ah miskiinta ah weeye oo Raxan Weyn. Oo waa yahay gabadha haddii la bedelo iyo haddaan la bedelinba, Zambiya soo anigii ma fadhiyo, anigii soo ma fadhiyo, soo Ayub Zambiya ma fadhiyo. Maxay gabadhaan sheegaysaa miskiinta? Kuma tarxiilin, kuma taqaan, kuma tarxiili kadho. Haddii alla ku rooya allaheeda Allah waa safiirka herkaayo miskiinkaa Zambiya. Zambiya cid hadday wax ka weydiinayaan safaaradda Soomaaliya iyo wiilka Cumar Maxamuud, wiilka Cumar Maxamuud baa haddii alla ku rooyahay la burteeri sarreeya Zambiya. Madaxweynaha dalka marka la dooranayo, kambeynka indhoola laga galaa. Madaxweynaha ayago ay wataan baana soo baxa. Lacagta hadashay, lacagta ayaa hadashay. Indha Cadde marka waxaan leeyahay nin madaxweynaha haddii alla kuu royay, madaxweynaha asagu uu rabo uu fariisiyo meesha, gabar yaroo miskiin ha ku meeraysane niyo magaalo kale, meel kale ka raadso. Xaasha wajuudi, qacdu waa la qaataaye, meel kale ka raadso. Hadalkaa kuma dheheen maalinta hore haddaad Soomaalinimada iyo waana la tarxiilay iyo magac Soomaaliya haddaan dhihi lahayd, maanta hadalkaa kuma dheheen. Laakiin ninkii shalay u hadlay sida u hadlayay anaa celinaya, anoo jooga miyaa celin? Qodobka halka ku fogaan mayo saaxiibka Indha Cadde. Inta Allah kugu dawoobo waa Ilaahay mahadii. Haddaad derbiga soo leeftay nah madax kusoo diday, haddaad ogaatay qof aan anigu celiyo qof aan ahayn, qof aan anigu joojiyo qof aan ahayn inuusan meesha tegin. Xabadda ka yaalla xagan. Annagu tuugada meeshaas ma difaaci karno. Tuug Habargidina shishumo iyo naxshiishiidna ma difaaci karno. Magaalada foolxumo ma rabno, waddankaa foolxumo ma rabno. Waddankaas waa waddan aan dhisanay annagu oo maalgelinay, waa waddan annagu aan maalgelinay, uma rabno foolxumo. Marka Soomaalida annaga wakiila oo waa tiro badan, majority leaderka. Wixii dhaqan xun oo tuug ah oo haddii aan ku ray baalkiina waa cayreeyay. Ninkaas ganacsada ganacsada wey, wallahi billahi tallahi, beer buu noo falayay, beer wiil Cumar Axmed leeyahay buu waardiye ka ahaayo falay, marna falay ganacsadaad ku haysa. Marka indha cadda Ilahay intaa kugu duwo, khayr Allah ku siiyo. Haddaanu cid tarxiilayno ama baalkii samaynayno oo dadka dulmi ku tarxiilayno, Abgaal iyo Murursadayaa tarxiilahay oo ganacsadayaal oo si sharaf leh u joogo oo dhaqan baanu tarxiilinay. Maxaa tuug naagta tuug Habar Gidira loo sii wadaa? Tuug Habar Gidira maxaa loo sii wadaa? Waa dhaqanhooda loo sii wada. Marka qodobkaas halkaasaan dhigay. Indha caddow ayaa hayaa kugu istaagayo. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa xalay wuxuu furay boorsada, 720,000 oo lacaga ayuu usoo bixiyey nimankii jirida ahaa ee la yidhi qoryaha aruursada, ee la yidhi day xabadda ku saara. 720 baa loo soo aruuriyey. 700 baa la qaybsaday, jibi jibi baa loo qaybsaday, haddii ala kuriya xagga xaggaa loo qaybsaday, mucaarad muca waa la beeraystay. Wax kasta waxaa iga daran ninkii loola jiray Raila Odinga oo reerka iyaga, annaga reerka iyaga matalaya, ayaa meesha fadhiistay. Isiiyo iyo inta yidhi bii ciidan baan doonayaa ii tiri baayniyow qaabaan lacag kugu siino ma garanayno. Maxaa dhacay? Reerkaa ka dhalatay saameyn kuma lihid baa Raila Odinga wey. Reerkaa ka dhalatay saameyn. War iska daa Cumar Maxamuud iyo reer Mudug inaa keentide. War reer Nuur Mahad baa halkaana karbaashayoo leh jiri noo yaqaan reer Nuur Mahad naga kacdali oro oro wax raadi baa liyi. Shalay buu isqaaday wata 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 wa Burtinlu tegey. Burtinlu dhowr oday oo haddii alla kuu roon yahay isugu jira, mid waxaa arkayay Nuux Jibraahiila, mid waxaa arkayay Awrtablaah, mid waxaa arkayay Idig Faclaah, alla waadan beerka u dhiman, iyo Shaacuur ninka miskiinkaa Shaacuura xildhibaanka ahaan jiray, alla waadan beerka u dhiman, odaygii madhibaanka ahaayoo reer Burtinle caanka ahaa isna waa arkayey, alla waadan beerka u dhiman. Saddex jifiyood oo consol ka waayay Burtinle, saddex oday oo ka mid ah iyo oday madhibaana iyo Shaacuur iyo asaga meel soo sawiray. Haddaanu nahay waxgaradka Nugaal ee beesha, lacagtii uu leeyahay bislaysu isleeyahy wuu soo saaray bahalka. Waxay dhaheen bal haddaad intaa haddaad samaysay oo aan lagaa daba hadlin wadhay xerada waxbaan ku dhiibayna. Saaka ayagu Burtinle isaga u lugeeye, saaka Garowe shir Cumar Axmed ka soo baxa oo la yidhi nama matalo, waa Raila Odinga, falaysa mina, waa jiri weeye Al-Shabaab ah, banaan buu naga yaalla. Reer Mahad ku ka dhashay asaga, reer Mahad ku dhashay baa weliba u badnaay soo saaray. Raila Odinga qacbaa haddana ka yeedhay, qac kalaa ka yeedhay. Halkaana lacagihii baa muxuu ahaa Dayaxda Luurso iyo haddii alla ku rooyahay Catooshoole iyo anna way kan iyo baa lacagihii ku dulbaxakaysanaya oo jifhebel. Annagu ninkasta jibi buu matalaya, maogta ninkasta jibi lacagta loo qaybsanaya in hub la keeno, ciidan la keeno. Raila Odingana waxaa lagu yidhi reerkaagii orod keen aad lacag ku qaadatid. Raila hadde shalay afartii oday isu keenay, Nuux Jibraahiliya ahaa iyo kosolka ka caraysnaa iyo wixiina maanta daasadii muf reer maxaadkaa daasadii ka laaday. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, inaa lilaahi. War Railow, waa kula hadlay anugu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baadan, wallaahi baadan Cumar Maxamuud jiri ka gadanayn, jiri ka gadan maysi. Puntlandna dumin mayaan, cid duminaysana raaci mayaan, bal waa dhisaynaa anagu dimuqraadiyadda. Cumar Maxamuud deeqda, one man one vote baa deeqa, horumarka Puntland baa deeqa. Cumar Maxamuud keliya maahay, reer Mudug oo dhan, reer Bari oo dhan, reer Sanaag oo dhan, intii waxgaradka ahayd ee reer Nugaaleed oo dhan, haddii aan kuu royahay reer Karkaar oo dhan, dadkao dhan dimuqraadiyad bay rabaan. Nina ma raba inuu jiri qol ugu xirnaado. Taaniyadaad geli Raila Odingow, Ilaahay daa sabir iyo markaas. Waxaa maanta ayaan darraa 720kii in lagugu hotirsaday, in lagugu hotirsaday 2 biloodna in lagu isticmaalayay oo maalin meel lagu keenayay, maalin meel lagu keenayay. Taasaa maanta ayaan darra ku ah. Hataa inaan lagu dhinasiin orgio reerkaaga keen. Ma reerkaaga gadma? Reerkaagu ma gadmaan horta, ma isweydiis. Reer Mudug ma gadmaan, dan bay raacaan, ma gadmaan, dhaqaala ma qaataan. Dhaqaala haddaan qaadanayno adeer, annaga Xasan iyo Hawiyaba annaga xigno, saa uga xantoobsan karno.
Ilaahay aa kugu duwo. Waxaan ka baqaya caawa inuu dhaho Cumar Axmednima iska casilay oo dhaan ka baqaya, anuu reerka ka baxaan ka baqaya. Khayr Odinga halkaas oga haraya, khayr alaasi qacdaa kaa yeedhay, Ilaahay kuu boqodhayo. Halkaa waxaan soo aadayaa, dagaal baa wuxuu ka socdaa koonfur carre Abgaal. Walaalayaalow, ree Abgaalo, fariintaas isgaarsiiye. Ilmaada reyaalow, Al-Shabaab baa idin dul fadhiya, khawaarij baa idin dul fadhida, dhiiggiinana jaqaysa. Maantana waxa aan arkayo miidiyaha yaalla wax nasab kara maaha inaad carruurta iska laysaan, inaad guryihii iska gubtaan, inaad magaalooyinka isku baabi'isaan. Wax nasab ama dhaqan Soomaali leedahay maaha. Idinkoo cadow idin dul fadhiyo, waa ogahay Al-Shabaab ama khawaarij baa ka dambaysa guryaha la gubayo, haddii aan lakuu royay dadka lasku leynayo. Wallahi khawaarij baa ka dambaysa. Ilma adeerayaalow, walaalayaalow, Soomaali baan wadaagnaa, diin iyo dhaqan baan leenahay. Idig waa Abgaal, laba jifi Abgaal ka mid waa Cabdulla Caroona iyo Agoon Yar, waa laba jifi oo soo dhaliye ah, wax guryahaas ka gubaya. Waxaan soo xasuustay, wallahi markaan daawaday waxaan soo xasuustay Ruwaanday wixii ka dhici jiray, Ruwaanday xasuuqyadii ka dhici jiray ee guryaha lagu dadka lagu gubi jiray ee filmaanta laga jiri jiray. War waantooba, war idinkaas ku dhan, war waa wada dhalateen, war cadowga iska dugsade, war khawaarijta la dagaalama, war dadka idinla deganaa ee Hawiyaha idinla wadaagay ee masabka idinla wadaagay ee aa wada dhalateen halgan bay ku jiraan, khawaarij bay la dagaalamayaan. War orda raaca, war orda raaca, Abgaalow, orda raaca oo la dagaalama khawaarijta. Idinku ha isku bahalkaysaneen, idinkii baa dib iskugu soo laabtay. Madaxweynaha reerkiisa kala celin waayey baa hadda baaq nabadeed baan wadaa, waxba kaa geli maye, xasantima la baxe, waxba ka sheegi maye. Laakiin Abgaalow, Abgaalow, dhaqanaan idin horreyn jiray idin dambayn, dad nabadeed baa ahaydeen, dad nasab baa ahaydeen. Walaalayaalow, istaaye oo meesha xabadda idinkaga baahan waa Calidheere iyo khawaarijtu wata iyo Bakistaaniyiinta iyo hoog iyo bow watee. Walaalayaal, la aada. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan halkaan oga ducaynayaa ummadda Soomaaliyeedna aan leeyahay u duceeye walaalaheen reer Falastiin, usoo duceeye. Ducaun baan awoodnaa, wax kale ma awoodna. Aanu ducayno in Ilaahay, waa arkaysaan xalay 500 baa hal saac gudaheed nafta weyday isbitaalada carruurta sakiirada lagu baabi'inaya. Adduunkuna waa ku taageeraya. Adduunku waa kee? Reer galbeed. Carabna wejiga u foorara. Sacuudigii oo meel xuno wax madow buu saartay, Black Day. Al xalay waxaa ciil waxaan ugu dhintay xalay. Waan dhigan jiray iskuullo manhaj Carabi ku baxa. Waxaa la dhihi jiray geesinimada adduunka baa la qaybiyayo, sagaal Carab baa la siiyey, 10 bay ahayd oo halka soo haran adduunka kalea la siiyey. Daaroodo mid kale baa idiin sheegaya, qof dambe oo Daarooda yaa laga maqla Carab baan, please, qof dambe oo Daarooda yaa laga maqla Carab baan. Ummaddaa kugu soo degaysa. Carab waa fulay, fulayna wax la sheegta maaha, waa ahlu naar ka carar. Walaalaheen reer Falastiin, Ilaahay cadowga dhibaataynaya ha ka dulqaado, isagaa awood leh. Ilaahay waana aragtaa, Soomaali baan nahay, seeflabood baan nahay, diintayda waa jecel lahay, walaalahe waa jecel lahay, marna hubka qaadan lahayn, haddaan nugulyar haysana waa ridi lahayn, kacoy baan bilaabi lahayn. Laakiin Ilaahay halkaan dhigtay baa naalla barta, annaguna dhigtay, annaguna aas dhignay baa naalla. Walaahi wax ma tari karo. War midda kale su-aal baa isweydiiyey. War waxaan ina gumeedada dhalay ee sheeganaya jihaadka ee halkaa ii fadhiya islaamaha carruurta laaya, walaalayaal, meesha jihaadku yaalla may aadaan? Jihaadku meeshuu yaalla ee jannadu taallo waa Falastiina, may aadaan? Maxaa anaga duldhiga? Cali Dheere, Cali Dheere, naarta Ilaahay kugu fogee, munaafiq, munaafiq dhala. War jannadu meesha ee oo Falastiin ka dagaala oo muslimiinta u heli, annaga qaraxan la dul fadhina. Iimaanka Allah kaa qaado, caloosha kuma celisay. Ba waxaa ku leeyihin jihaad. War jihaadka bal habarta miskiinta ee Muqdisho caanaha ku gada yaalla aan Israa'iil loo aadan maxay? Ilaahayo rabbi raxmaan, walaalahan u gargaar.